Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta hawada nagala xirtaan. Halkan waa barta YouTube-kan kulan oo mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta falanqeyn doonaa oo aad u dhexgeli doonaa 15,000 oo ciidan oo lagu diyaariyey gudaha dalka Etoobiya oo loogu talagalay Saylac iyo Lughaya inay weeraraan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shacabka dowlad deegaanka oo lagu bilaabo qafaal, isla markaana dhalinyaradii la qafaalayo dowladda Etoobiya xoog ay ku asgaraynayso. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Khaliijka oo isdaayey iyo dhiirigelinta ka socota gudaha dalka Etoobiya. Dagaalla ayaa ka socda gudaha dalka Etoobiya, ayadana waan ku falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Eritrea oo si weyn maanta ugu dabaaldegayso markii ay ka qaadato xornimada dalka Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa iyo weerarka SSC Khaatumo, Faratoon oo ku calacalayo in SSC Khaatumo aan saacadan la weerarin. Ayadana qaybta dambe warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan Doctor Shida iyo Cornel Farogod. Waxaan ku hormarayaa Cornel Farogod. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow marka hore.
Suldaan Gooniyo, aad iyo aad baan u dhawaahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, waxaan leeyahay Jumca Kariim baan leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa leeyahay 15,000 oo ciidan ah ayuu Abiy Axmed diyaariyey inay Saylac iyo Lughayo tagaan eena la dagaalamaan shacabka reer Salal iyo reer Awdal oo halkaasi hub iyo saanad military ku diyaarsaday, kadib markii Khaliijku ay ku dhiirigeliyeen in Abiy Axmed uusan ka tanaasulin heshiiska badda, kuna adkaysto inuu mar uun tago halkaasi, wixii ula kulmana Khaliijka ay garab taagan yihiin. Wadamada qariibka Khaliijka iyo dowladda Soomaaliya waa isdaayeen. Qaybta dambe warkeena ayaan ka dhigi doonaa. Bal arrintaasi maxay kula tahay?
Horta xog waxaa jirta 24kii saac ee ugu dambeysay, Gooniyow, soo baxday oo tilmaamaysa in wadamada Khaliijka oo ugu tun weyn yahay wadankan ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ee Imaaraadka lagu magacaabo, in ma garanaysaa Etoobiya uu ku dhiirigeliyey in 15,000 oo ka mid a kumaandooska ciidamada Etoobiya ee in dhawaalaba la tababarahayay in si hordhaca loo geeyo Lughayo iyo deegaanada, maadaamay ogolaansho ka haystaan maxaan ku dhahay maamulka Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi. Arrintaasi Abiye markii hore walaac xoogan buu ka muujiyey in ciidamo la geeyo meeshaasi, maadaama dowladda Soomaaliyana heshiis ay la gashay dalka Turkiga, Soomaalida laftigeeda ee maxaan ku dhahay waqooyiga Soomaaliyana uu kacdoon dhalinyaranimo ama jabhadeed uu ka bilaabma doono. Marka waxay ugu baaqeen cadowga ummadda Soomaalida oo ah Khaliijka, oo ah weliba gaar ahaan nimanka maxaan ku dhahay Imaaraadka, in ay dhaheen war wixii kharasha ama aada u baahato annagaa kaa taageerayna, adigu maanta ciidan noogama baahnid ee waxaad nooga baahan tahay kharash. Kharashna haddaad hesho saanad milatarina waad heli, ciidan kuu dagaalamana Abiyo ma waaysid. Soomaaliduna 30 sanay burbursanayd, waana iskhilaafsan tahay oo waqooyi iyo waxay u kala fadhidaa koonfur bay u kala fadhidaa. Marka waxa weeyaan hadalkuba ha yaraadee, 15,000 oo hordhaco wiilaloo dhalinyaro oo kumaandoosa meesha gee, way ku dhiirigeliyeen, isagiina arrinka wuu qaatay. Laakiin waxaan laga warramin waqooyiga Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonaan, weliba dadka wadaniyiinta ah. Dowladda Soomaaliya se maxaa uga qorshaysan? Waa labada arrimood ee aada la isu weydiinayo weeye. Laakiin arrintaas way socotaa. Ciidankii ugu faraha badnaana waxaa la geeyey maxaan ku dhahay xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago dhanka Somaliland baa la geeyey. Waxa weeyaan arrintaasina wuu socdaa. Bal wixii maxaan ku dhahay dadka deegaanka ee halkaa ku nool falcelinta ay sameeyaan iyo ummadda Soomaaliya falcelinta ay sameeyaanna waa dhowri doonaa. Hawshan Itoobiyana wadamo fara badan baa dan kale oo Ingiriiska uu kow ka yahay. Waanu sheegnay in maxaan ku dhahay ceelasha shidaalka ee ku jira dalka Soomaaliya oo hadda ka hor dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ay la gashay maxaan ku dhahaa ay la gashay heshiisyo la gashay lacag 10 milyan oo doolarka Maraykanka oo xaqulqalin la yidhaahdana ay ka qaaday, in ay iyagu ka dambeeyeen inay Etoobiya ay sheegato maxaan ku dhahay waqooyiga dalka Soomaaliya, oo ay dhahaan ama heshiiskan Somalilandna lagu dhiirigeliyo la yidhahdo heshiis la gala, ictiraafna idinku ma garanaysa ha idin siiyaan, iyaguna qolada nabad ha siiyaan, annagoo Ingiriisana dabadaanu idinka taagannahay. Hawla noocaasa marka Ingiriiska ku jira, Imaaraadka oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah baa ma garanaysaa kow ka ah. Arrintaasina wax ay awal hore soo luudaba hadda Abiye waxaad moodaa 15,000 oo wiil oo kumaandoosa inuu meesha geyn doono, diyaaradahoodii iyo dabaaboodkoodii intaba wata, Gooniyo.
Aad iyo aad waa mahadsantaha Fargodow. Waxaa laleeyahay Imaaraadka iyo wadamadan Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar, wadamada Masar oo kaleeto, oo dhammaan wadamada Carabta way isdaayeen Soomaaliya kadib markii Turkiga uu heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waxay ka dhigan tahay in reer galbeedka naftikooda ay isdayn doonaan, maadaama hadda Ruush uu xiriir la samaystay oo ciidamo loo tababari doono. Qamadi markaasi la geeyey Soomaaliyana mar dhowna ay ku sheegeen Ruushka inay tahay deeq. Muddooyinkii lasoo dhaafana xiriirka Ruushka iyo Soomaaliya ay soo laabtay iyo Etoobiya oo markaasi sii kala fogaanayaan. Maxay kula tahay in wadamada Carabta iyo wadamada Yurubta ay kasii dhammaanayaan Soomaaliya oo Ruushka iyo Turkiga keliya ay ku aruureen arrinta?
Wallahi horta waxa weeyaan waa siyaasad habboon ee dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. In badan baa loo sheegay in waddamada Carabta inaysan dan u haynin ummadda Soomaaliyeed. Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto, nin il dheer buu ahaa. Waaguu lahaa maandhow calaacalka iga daa, carabi waa naage. Waxa weeyaan qarnigan mayna ahayn, qarnigii waxay ahayd 19aad bay ahayd. Maxaan ku dhahay, kii 18aad meesha iska gelahayeen bay ahayd. Anyway, carab waagaasaa laga maamay. Bini aadamkuna waxa weeyaan kuwii uu Sayid Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste, uu lahaa maandhow calaacalka iga daa, carabi waa naga, kuwuu ku tilmaamahayay kuway dhaleen weeye kuwan masiibada ah. Weliba kuwaasaa dhaamayo, haddayna waxba taraynin sharkoodii ka haysteen. Kuwaas weliba waxay ahaayeen haddayna waxba taraynin sharkoodiibay ka haysteen, laakiin maanta waxna ma tarhayaan, sharkoodiina nagama haystaane. Soomaali waxa burburiyey ee meeshaa geeyey ee sii kala wada waa iyagii. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxay dhahaan ninku waxa weeye nin guntaday nin kaloo guntaday yaa la togtamay. War haddii carabi ay qaabkaas samaynayso, Itoobiyana ay ummadda Soomaaliyeed cadow ku tahay, Oromo afguduud oo sal fududna maanta ay doonayso koonfur ilaa iyo waqooyi inay la wareegto, waxaa looga baahan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Dam Jadiid intay xoolo uruursiga iyo maxaan ku dhahay nidaam xumada intay iska daayaan, inay ma garanaysaa Ruushka heshiis la galaan, Turkiga heshiis la galaan, ciidankooda dhistaan. Ciidan ma dhisayaan, ciidanka ay dhistaan, mushaaraadka ay qaadanayaan faraha badan ee kumanaanka dollar ee ay nin walbaba iyo shirkadaha iyo ganacsiga ay ku jiraan dhanka ciidamada loo leexiyo, ciidanka la qarameeyo, ummadda Soomaaliyeed ma garanaysaa wacyigoodii iyo wacyigelintoodii la dhiso, ma garanaysa. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaaye. Lama rabo sidii dhurwaa haldeli wax boob lama rabo. Wax boob ummadda Soomaaliyeed way ka soo daashay. Wax boob, maxaan liqaa, maxaan waxeeya, maxaad dhisatay, maxaad waxaysatay, maxaad meel ku shubatay, waxaas waxba tari mahayaan, waxba tari mahayaan. Waxaa ku huran dhulkaagii baa ku huran, waxaa ku huran meeshaad ka soo jeeday baa ku huran, waxaa ku huran asalkaagi waxaad ahayd baa ku huran, waxaa ku huran islaamnimadaadii baa ku huran, waxaas idil baa ku huran. Dal shisheeye ood guryo ka dhisatay kuma huran, adeeru laaji baad ku tahay.
Okay, Farogod, waxaa leedahay hadda Turkiga heshiiska lala galay iyo Ruushka in lala galay wuu ka wanaagsan yahay wixii waddamada Carabta iyo Yurubta lala galay.
Sideedaba waxa weeyaan dhinacay u adag looma hadlee. Laba dal sideedaba oo weliba mid aan lambar one ka dhigahayo, ummadda Soomaaliyeed ciidankeeda iyo wixigeeda way garab taagan yihiin. Lambar one waa Eritrea. Eritrea abaal baanu gallay. Madaxweynaha dalka, maxaan ku dhahay, Eritrean wuu sheego, wuxuu yidhi: war abaalka ay noo galeen, maxaan ku dhahay, Soomaali way burbursan tahay maanta, waxa weeyaan abaalkii baan u gudaynaa. Tusaale qof walba caqli leh waxaa ugu fulan ciidamada kumaandooska ee dalka Soomaaliya sida ahayd bayna dowladdan uga fadhiisaninay, sida loo soo tababaray ayaa kugu filan. Ciidankaas sida loo soo tababaray iyo waddada iyo qaabka iyo kharashka ay ku bixiyeen ayaa kugu filan. Ko waxaa kaloo ayadana ummadda Soomaaliyeed wax isdhaafsi fiican uu ka dhaxayn lahaa oo ma garanaysa iyagana daacad ah waddanka, ma garanaysaa, haddii Eebbe kuusoo ogol yahay Turkiga. Ka saddexaad ba ha noqoto Ruushka, oo Ruushka laftiisu uu khayaamo badan yahay, laakiin hadda waxaad moodaa maadaama wadamadii maadaama reer galbeedka uu ka cararayo, Soomaaliyana meel istaraatiiji ay ku taalo, inuu doonayo dhul iyo saldhigyo doonayo, iyada laftooda dan baa wada.
Reer galbeedka oo ka cararaya, saldhigyo iyo waxaynu ka doonaya.
Marka Ruushka laftiisa haddii la isku danaysto waxa weeyaan waa arrin wanaagsan weeye. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii la doortay meelaha ku sameereysanayo Masareey, Imaaraadka Carabtow, Sacuudiyow, waxaan wada shulga qabow, war waxaasi waa khasubnaas weeye, war waxaas wax la soo dhaweysta maaha, war waxaas waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye.
Hadda soo maahan, hadda soo maahan markaa dowladda Soomaaliya inay culeys la kulmi doonto oo waddamada Carabta iyo waddamada Yurubta kaga imaanayo. Hadda waxa keliya ku hara Soomaaliya waxaa leeyahay waa Maraykanka. Hadduu Maraykanka ka dhamaadana dee marka waxay noqonaysaa Turkiga iyo Eritrea iyo in loo daayo iyo Ruushka, waddamada kalena ay ka dhamaadaan.
Su'aal waxaan kuu sheegay, waxyar baan kuu sheegaya. Waddankan la yidhaahdo Eritrea yaa
Eritrea dhaqaale iyadoo ma haysato, ciidamay ku tababari kartaa, laakiin dhaqaale ma haysato.
maya, xaggaa kama hadlayo. Waddankan la yidhaahdo Eritrea yaa 97-dii iyo 98-dii ayaa khilaaf adag wuxuu soo kala dhexgalay, maxaan ku dhahaa, Etoobiya. Etoobiyana waddamada reer galbeedka aad bay u wateen, oo waxaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray Meles Zenawi, oo ay markaa koolkoolinayeen oo maxaan ku dhahay Bariga Africa oo idilba markaa mas'uul uga ahaaba. Headquarterka laga maamulahayeyna waxay ahaydba magaalada Addis Ababa. Cadaanka iyo magaranaysaa sirdoomada wadamadaas oo idilbaa ku qulqulahayay, saaxiib dhow buu la ahaa. Ayadoo noocaa ay tahay yuu markuu arkay in dalka Eritrea la burburinayo oo weliba Meles uu doonayo inuu dekedihii qabsado, ayuu IGAD ka baxay. IGAD buu ka baxay, waddankiibuu cilaaqaadka u jaray. Waa tii dagaalkii labada sano socday 1998 ilaa 2000 socday, waa tii uu bilaabmay wey. Dagaalkii baa la isku mari waaye, waa kii ka guulaystay. Soo waxaad gartay maaha? Wuxuu la xidhay dalkii yaraabuu, dadkii beerihiibuu u diray, war waxeenna aan inagu wax soo saar samaysana buur.
Wax soo saar aan samaysana buuri. Hadda mid baa ii sheegay, wuxuu igu yiri dalka Eritrea ninka meeshuu ka soo gudbiyey dhafoorada, maxaan ku dhahay, qiiqa ale, waa ninka lagu magacaabo Siyaas Afwarqi.
Warka.
Ha, Afwarqi meeshuu ka soo gudbiyey nin ka tegay unbaa ka soo gudbin kara. Marka Soomaali waxay u baahan tahay hadduusan Xasan Sheekh samaynayninna meesha ha dhaafan anigu lahay. Waxay u baahan tahay Ruushka iyo Turkiga iyo Eritrea iyo wadamada saxda, wadamo fara badan baa adduunka magaciisiya, intuu la xidho oo ciidan samaysto oo dhaqaalihiisa urursado oo dadka Soomaaliya telefishinnadan iyo idaacadaha qaranka dadka waa la jiheeyaa, dadka waa la jiheeyaa. Sangub baan waxaan kula kulmay 2015-kii, yaa waxaan kula kulmay guriga hooyooyinkaan kula kulmay qaybta hoose bay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Marka guriga hooyooyinka qayb baa laga siiyey, qayb baa laga siiyey oo waa meel ammaan si aan iyo ka soo iyo ka soo jeedaa.
National Theatre ka soo horjeedaa magaalada Muqdisho.
Odaygii baa marka aniyo nin kale oo aan saaxiibanahay ayuu maalin qadar noo sameeyey. Odaygii markii qadar noo sameeyey baan waxaan ka wareysanay dowladdii kacaankii iyo wuxuu nooga warramay, maxaa garanaysaa, wadaniyadii iyo Soomaalidii hore dee berisamaadkii buu nooga warramay. Markuu nooga warramay ba wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre ammaanay, wuxuu yidhi nin caqli badan buu ahaa, dhaliilo badan ba ha lahaadee, nin caqli badan oo dowladnimada yaqaanu ahaa buu, dowladnimadana yaqaanu ahaa buu. Dadka laba xaaluu ku jahayn jiray buu. Kow, in dadka wadaniyad intii lagu jiheeyo dhulkooda wixii ku jirana ay soo saartaan. Telefishinka iyo wuxuu yidhi kooxihii Waaberi ee fanka iyo suugaanta ee qaybahoodii kala duwanaana, ma heesaa, ma gabayaa, ma garanaysaa, ma wax allaale wixii suugaana in dadka lagu baraarujiyo, dadku ma garanaysaa kacaanka xilligaa jiray, ma garanaysaa, si ay ula qabsadaan lagu baraarujiyo oo dadka ma garanaysaa halkaasi laga wado, iyo in ma garanaysaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ciidan lagu muquuniyo. Labadaa waa mid weeye. Marka wuxuu yidhi kacaankii markuu dhashay dadku wuxuu ku baraarujiyey oo dalka Soomaaliya lagu baraarujiyey waxaa la yidhahda wadaniyad. Telefishinka qaranka kooxihii Waaberi ayaa ka shirnaan jiray Soomaaliya meeshay taagan tahay waad garanaysaa, kaca kaca iyo ma garanaysaa dhulkiina wax soo saar. Qoladan marka Dam Jadiid ee dalka Soomaaliya haysata waa wadaado, wadaadana ma aha. Ma maqli jirtay hebel waa labeeb, labeebna ma ah? Ma maqli jirtay labeeb? Waxaa la yidhaahdaa waa khunta carabiga lagu yidhaahdaa, ninna ma aha, naagna ma aha, ninna ma aha, naagna ma aha. Hadda Dam Jadiidka Villa Soomaaliya haysta waa khunte, niman rag ah oo xiniyahooda banaanka dhigtayna ma aha. Dumar sida rag maxaan ku sidii dumarkii dad dumar ahoo tii diracyo loo xidhay ilma dhalahayo oo qaybtii dumarka lagu tirinayana ma aha, waa khunte.
Maxaa ku dhaliilaysaa marka adiga oo dowladda Soomaaliya hadda aad ku dhaliilaysa oo ku ogtahay?
Waxaan ku dhaliilahayaa wax allaale fiiri, wax allaale wixii dowlad waxay dowladnimada ka hayaan. Maxaan urursadaa? Maxaa dal dibad aad ka dhisatay? Maxaad ma garanaysaa akownkaada aad ku shubatay? Maxaad waxaysatay? War adigu fiiri, waxaa la yidhi Fircoon ba wuxuu eeday baa le ana buu eeday baa le Fircoon. Qof kastoo ana dhahana qur-aanka markuu ka hadlahayey, fiiri, markuu qur-aanku ka hadlahayey ana qof kastoo dhaha, fiiri, ana qof kastoo dhaha waxa weeyaan meel xun buu ku dambeeya. Qoladan diiratada Dam Jadiid ah waa ana. Anigu maxaan liqaa?
Laakiin Soomaaliya hadda dhaqaale ma yaale.
Iikaadaan kuu dhameeya, iikaadaan kuu dhameeya. Dhaqaale wuu yaallaaye, 100 malyan, 100 malyan buu Xasan Sheekh maalin walba rartaa.
Intuu ka yaalaa?
Kuwa ka hooseeya waxay rartaa laba laba boqol oo malyan, afar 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 malyan tikada intii ka soo baxday rartaan.
Yaa 100 milyan siinaya?
Aan kuu dhameeya, hadalka iga dhex gelin, aan kuu dhex gelin.
Ciidamadan maxaa lagu biilayaa?
Waxba ma beelaan ciidamada, ciidamo beelaan waa kala cararaya, baalka kala qaadanaya. Marka qoladan diiratada Dam Jadiidka ah ee cid walba leh, Dam Jadiid markaan leenahay waa Soomaali oo idil wey, wax qabiil oo ujeedna ma jirto.
Maydhama jadiid waa Xasan Sheekh iyo Xamse Barre.
Waxa ugu weyn waa Xamse Barre iyo ninka lagu magacaabo iyo Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Fiqi iyo maxgaranaysaa Mahad, waxood ilba isku wada waxee.
Sababtii ani adoo isla soconno lagu sheegay Xamse Barre inuusan wax laaluusha qaadanin oo lacag ogolayn. Ninkii markaasi agaasim ku ahaa inuu run sheegana been sheega ma naqaan. Uu ku yidhi Xamse Barre 10 jeer lacag loo keeno wuuna diiday.
Wuu waagii hore ahayd, laakiin kadib buu bartay, way bareen. Ma maqashay weligaa karoonaha soo liskuma daaranayn? Karoonaha markuu soo baxay soo liskuma daaranayn?
Dib uga barta miya?
Dib asagaa ugu daranba. Xasan Sheekh ba hadda wuxuu ka yuryuraynayaa. War waxaan macquul galba tusaale ku siinaya safarka dalka Maraykanka markuu aadahayey Xamse Cabdibarre, markuu safarka dalka Maraykanka markuu aadahayey 450,000 buu xalaalaystay. Xasan Sheekh baa wuxuu ku yidhi, ha, Xasan Sheekh baa wuxuu ku yidhi: "War anigu 180,000 iyo 200 baan taagnaaye."
Budgetkiisa.
Xamsow dee waa maxay adeer buu ku yidhi, 450,000 xaggeed u wadaa?
Waa Marka Xasana waxay celcelinaya.
Xasan baba marka celcelin hayaba marka.
Farogad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka aan u yeero Doctor Shide. Barnaamijka hore la tegay Ethiopia ayaan rabnaa inaan ermeeda galno iyo wax yar oo Soomaaliya ka taabanan. Bal Shidoo, soo dhawow. Dagaal yar ayaa markaasi gudaha Ethiopia ka socdo. Dagaalkaasi muxuu ka bilowday? Sidee wax yihiin? Bal hal mar faano noo dhexmar, kadibna wax yaraan Soomaaliya geli doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Dalka Etoobiya dagaaladu way sii cuslaadeen, faraha ayayna ka baxeen. Xogagii Fano oo maaragtay militariga Etoobiya dagaal kula jiray ayaa war murtiyeed soo saaray. Waxay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo militariga Etoobiya kuleeyahay deegaanka Axmaarada. Sida ay xogta ee rasmiga ay sheegaysa, waxaa ka mid ah brigadeka ama maaragtay qeybtii ciidamada ugu badnaa ay joogeen ciidanka Etoobiya laga maamulayay ee deegaanka Axmaarada ee 78aad, halkaas oo ka dhaceen dagaalo faraha laga gubtay oo gacmaha lasula tegay. Xoogaga Faanana ay sheegeen inay cagta mariyeen rijimentiyadii halkaa joogay iyo hogaankii ciidanka halkaa joogay, gebi ahaanna ay soo afjareen saanadii military iyo hubka ciidanka ee halkaa yaaleen inay gebi ahaanba uu gacantooda ku dhacay, kadibna ay u jeedsan doonaan magaalooyinka kale ee gacantooda ka maqan. Inkastoo dowladda Etoobiya qudhigeedu ay ka hadashay arrintaasi, uu hadlay madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kebede, uu ka hadlay asagoo dariiska xidhay, sheegayna in maaragtay ay ciidamadooda guulo waaweyn gaareen. Laakiin si kastoo ay ahaataba, deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay oo nalka laysu dansaday, warbaahinta iyo caalamkana laga qariyey. Laakiin waxaa la ogaan doonaa maalinka ay Addisaba laisla soo galo ayaa cidda maaragtay ay guusha hanatay ay gacantooda kusoo dhici doontaa. Wuxuu noqday dagaalkii deegaanka Axmaaradu mid maaragtay maalin boqole ee la fuulo ayuu noqday. Maanta waxaad moodaa Faanada ayaa hogaanka haysa, berina waxaa laga yaabay dowladda inay war kale ku dhawaaqdo. Laakiin si kastoo ay tahay, magaalooyinka waaweynaa Baxardaar iyo Gondar waxay qarka u saarayiin inay gacanta u galaan Faano. Gobolada kale deegaanka Axmaarada intii kale way soo qabsadeen xoogaga ee Faano. Marka dagaalka deegaanka Axmaarada gacma ee Etoobiya ee ka madax banaan ayaa ku jira, xaaladuna aada iyo aad bay u adag tahay, Gooniyow.
Shidoo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa la leeyahay arrimo badana Etoobiya isbedel ay ku yimid. Marka si aa u fiiriso, Canfartii iyo waxaa dagaal isku bilaabay Tigraagii, waxaa dagaal isku bilaabay oo hadda dagaalkooda socdaa nimanka la yihahdo Ola iyo dowladda. Mar kale dagaal kale waxaa socda haddana Fano iyo dowladda. Iyadoo dowladda tiro badan ah, xaggee isku qaybanaysaa?
Dowladda Etoobiya dee xoogagan meesha haysta ee Abi uu hogaaminayo ee saraakiisha u badan dhammaantood waxay doonayaan inay kursigooda ay xajistaan bay doonayaan. Waxaa duulaan ku ah xoogag muddo badan maaragta Etoobiya hogaanka u hayay, ayagona hormuud u hayay kooxdan yay riicday. Marka meesha waxaa waaye Etoobiya way laama badan tahay. Tigray waa niman 27 sano ama 30 sano ku dhow dalkan Etoobiya soo xukumi jiray. Xukunkii iyo boqortooyadii iloobi laayihin, way ku qanci laayihin dadka ayagu soo carbiyeen inuu xukunka hayo, ayaguna ay dibad joog ka yihiin. Axmaaro oo ah qoomiyadda labaada ugu tirada badan waxay ay aamini la-dahay Oroma wax maamuli karta. Oroma ayaa ina xukum way qaadan la-dahay, listiga uguma jirin. Tigray qola ka aan ahayn ayaa Etoobiya xukun inala qaybsan karta ama wax maamuli karta, listiga uguma jirin. Labada qole ee boqortooyada iskuba bedeli jiray, Tigray iyo waxay ahayn Axmaaro oo Abasiniyiin lasa dhihi jiray. Marka Axmaarana waxaa ka dhaadhicila Oromo ayaa intaasoo 6 sano sii maraysa oo dalkan haysata, Axmaaro iyo Tigrayna ka adkaatay, way ka degi laadahay. Wiilka Axmaarka ee maaragtay 15 jirka ama iskuulka akhrista waxaa loo dhigi jiray xukunkan inuu dalkan asagu iska leeyahay, asagan wax laga weydiiyo, dadka kalena ay raaci yihiin. Marka Oromadii raacigeed ayaa dalkii ku habsatay.
Ayaga hadda Abasiniinta raaciyin laga dhigay.
Oromadii Ha, Abasiniinta maanta ayaa noqon kuwa la eryanaya. Marka Oromadii siyaasadda hogaanka uu ka xumaaday, nin korneyl ah oo sal fudud oo maaragtay aan shaqa ciidan shaqa ciidan waxaan ka ahayn aan garanayn ayaa dalkii qabsaday.
Horumar dalka usoo
Marka wuxuu noqday cid kasta oo soo fiirso inuu cadow u arko, waxbad san ka geliya ayay noqotay. Inay ciidamadiisu deegaan kasta ka dagaalgalaan bay noqotay. Inay deegaanadii laisku mashquuliyo, xabad laiskugu dhiibo. Waad ogtahay Soomaalidii Canfarta dagaalkii dhexmaray ama soo jireenka ahaa ee dee ilaa waqtigii Cabdi haddii lagaba soo bilaabo, inkastoo Mustafa dagaalada xoogoodu ay waqtigii Mustafa uu joogay dhaceen, haddana weli furinta waa lasku fadhiya. Soomaalida Canfar weli ma kala adkaan. Furinta ciidamadu dhufayska iskugu jiraan, habeen iyo maalin way isxabadeeyaan oo qolo walba dhulkeeda inay difaacatay rabtaa. Canfartuna waxayba leedahay dhulkaba annagaa iskale ee Soomaalida. Waa adduun maanta Canfar Soomaali laga keri laayahay, waa adduun Canfar Tigray laga keri laayahay maanta.
Aad iyo aad.
Oo waxaad moodaa Etoobiya inay quwado kale soo bixi doonaan, sida ay Oromadu hadda usoo baxday ee Abasiniyiintii ay liqi laayihiin Oroma saa inay gashay oo saa inay baabi'isay. Waxaan mar inay soo bixi doonto Canfar baa Tigray iyo Soomaali liqday oo maalinba quwado horle oon la aqoonin Oo awoodo kala soo bixi doona.
Oo balaayo kala noqotay.
Etoobiya waa la is eryanaya.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida aanu dhadhacno. Deegaanka Soomaalida Qorshayaal halis ayaa hadda ka bilowday oo waxaan ogay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed dhowaan inuu yiri ardada jaamacadaha ku dhacay iyo iskuullada hoose ilaa 12aadka fasalka ku dhaca shaqaan u haynaa. Etoobiya askar bay u baahan tahay. Dhalinyaradii deegaanka Soomaalida ee iskuullada ku dhacday ayay hadda shaqada ku bilaabatay. Deegaanka Soomaalida dhan qayla dhaanta hawada isgashay. Degmooyinkii deegaanka Soomaalida dhan askarta halkaas joogtay, ama Liyu Boolis ha noqdaan ama military ha noqdaan, waxay afduubayaan cunug kasta oo la sheegay inuu imtixaan ku dhacay ama da-da 18-ka wixii ka sareeya 18-ka uu joogo in la qabto. Qabaalada ayaa laga soo buuxiyey, xeryo ciidan baana lagu aruurinaya. Waxaana laleeyahay waxay ku biiri doonaan militariga Etoobiya ayay ku biiri doonaan. Qorshayaal halis ay deegaanka bilowday. Marka dadka deegaanka Soomaalidu, aqoon-yahan aan wax ka wareysanay iyo dad deegaanka Soomaalida u dhuundaleela iyo sida aan ku wareysanayba Cornel Farogod oo inta badan u dhuundaleela deegaanka Soomaalida, siduu sheegay, laba unbay mid bay noqonaysaa: inay noqoto kuwa la xaabeeyo oo sidii dagaalkii Baadhama waqtigii uu Khadar Macalin madaxweynaha dhalinyaradii aadka u tira badnayd Soomaalida intii dabka lagu shubay Eritrea sanka laga geliyay ay halkaas ku baabeene, kuwada dhagabeelan, kuwada indhabeelan, kuwada curyaameen, dibna lasu weydiinin, inay noqdaan kuwa ay yihiin dagaal loo wado oo la raba intii 6 bilood iyo 3 bilood iyo la cayrcayriyo, ama inay Soomaaliya iyo badda iyo halkaa iyo waqooyiga lagu shubo ay noqonayaan oo la dhahayo ciidan dowladeed baa tiin, ama loo wado Eritrea iyo Axmaaro iswata iyo Tigray oo bara isbedel dalkan ka maagan, ayagana la rabo in lagu shubo culays ay Oromadu dareentay inay midaa yihiin, iyo inay noqon doonaan ciidan qaran oo mustaqbalka Etoobiya marka bartkolley way burbura, way kala socotaa Soomaalida ay labada mid bay noqon doonaan. Laakiin waxay u badan tahay culays soo kordhay. Soomaali cidina ma jeclo, Oromaan jeclayn, Axmaaraan jeclayn, Tigray baan jeclayn, qola jecel ma leh, laakiin waa awrkacsi waxa socda hadda.
Aad iyo aad, shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Fartoon oo markaasi ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa markaasi wuxuu ka codsanayaa Muuse Biixi inaan dagaal lagu qaadin Laascaanood, dibna loo dhigo maadaama doorashooyin ay soo dhow yihiin. Laakiin Muuse Biixi wuxuu doonayaa in doorashooyinkaasi ay markaasi dib u dhacaan si dagaalka uu asaga usii wado. Waxaad dareemi kartaa marka in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay isku biratumanayaan. Wararkan waxay sheegayaan marba mar ka dambeyso ciidamo hor leh, sanad military hor leh, in markaasi Oog iyo Guumeys inta udhexeysa ilaa Qorolugud in lagu sii gurayo. Wixii kasoo kordha halkaasna intaan kugu soo gudbin doonaa barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.